Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Burco aas qaran loogu sameeyey agaasimihii cusbitaalka guud ee magaalada Burco, marxuum Dhaktar Cabdiqaadir Xaaji Muuse, oo habeenkii xalay ahaa ku geeriyooday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana aaskani qaran ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, inta badan bahweynta caafimaadka ee dalkani Somaliland, maamulka gobolka iyo ka degmada Burco. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka tacsiyadeeyey guud ahaanba qaranka Somaliland iyo ehelkii qaraabadii uu ka baxay Allah u naxariistay Dhaktar Cabdiqaadir Xaaji Muuse wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Dhaktar Cabdi Awdaahir, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Ismaan Saxardiid Cadaani, badhasaabka gobolka Togdheer iyo maayar ku-xigeenka degmada Burco Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhinac kasta ahaa Ilaahay dhammaanteen samriya iimaan waxaa inaga siiyo. Waxaanan ka tacsiyadeynaya qaranka Somaliland, eheladiisii, asxaabtii, qaraabadii iyo bahaweynta dhakhaatiirta iyo bahaweynta caafimaadka uu ka baxay waan ka tacsiyadeynaya. Ilaahay samriya iimaan dhammaantiin ha inaga siiyo. Aniga si gaara yuu si gaara yaa Dhakhtar Cabdilqaadir hadduu qofkuna aan nolosha ka mid ahaysnayn isagu ahaa. Maalintii annagu waxaan isku garaasannay annakoo garaadkayagiiba anoo 2 jir iyo 3 jiraan isku garaasannay. Xaafad baanu ku wada noolayn, caamud qur'aan baanu wada gallay, elementary aan wada gallay, intermediate baan wada gallay, secondary baan wada gallay.
Allah u naxariistay Cabdilqaadir Xaaji Muuse. Gobolka Togdheer waa laga tebayaa, gaar ahaan magaalada Burco. Waxaa laga tebi doonaa oo aan dhammaanteen wada ognahay danyartii uu bilaa lacagta uu ku daweyn jiray. Waxaa laga tebi doonaa maamul wanaaggii uu dhakhtarka Burco uu ka hayey. Waxaa laga tebi doonaa akhlaaq wanaaggii iyo dad iskuwadkii. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariista janno ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa qoyskii uu ka tegey, qoyskiisa oo qura maaha, carruur iyo xaasas iyo faamligii uu lahaa iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, asxaabtiisii dhakhaatiirta ahaa Togdheer oo dhan bay ka muuqata. Laakiin waxaad ku samartaan Ilaahii lahaa baa dee qaatay.
Qof deggan oo akhlaaq badan oo hawshiisa muxuu ahaaye ku firfircoon oo dulqaad badan oo u dulqaad badan shaqadiisa ayuu ahaa. Runtii waxaa ka markhaatiya oo ka markhaati kacaya siday Burco maanta ugu soo baxday, siday dhakhaatiirtii dalka oo saaxiibadii ahaa oo iyagu shakhsiyan u garanaya ay uga yimaadeen dalka meel walba. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qoyskiisii samriya iimaanaha.
Daktarka Allah Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistaa ka waraabay. Nin kastoo yaqaanaa, nin iminka bartay iyo nin beri hore bartayba isku sii ayaa lagu sifaynayey. Markaan ilaa maanta intaan ka aqaana eegayo dadkii ka hadlayey, Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno inuu Ilaahay ka waraabiyo. Waxaan halkan tacsiir ugu daraynaa dhammaan reer Somaliland meel kastay joogaan, gaar ahaan gobolka Togdheer.
Inuu Ilaahay u naxariisto. Waxaan ka tacsiidinayaa dadka reer Somaliland, gaar ahaan reer Burco. Waxaan si gaaraha uga tacsiidinayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Ilaahay waxaan uga baryayaa marxuumkaas inuu maaragtay su'aalahana u fududeeyo una naxariisto, bulshada ee uu ka dhintayna, gaar ahaan reer Burcana, inuu ugu bedelo, inuu ninkaas nin qiimo badan buu haaye, in booskiisa bedel Ilaahay keeno.
Dhinaca kale waxaa iyaguna tacsitaa lamida ka diray taliyayaasha qaybaha booliiska, milatariga iyo asluubta, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Daaqatulmowt. Halkan waxaan ka tacsiyadeynayaa anigoo ku hadlaya afka qaybta 12aad ee ciidanka qaranka Burco, marxuum Cabdiqaadir Muuse Muruq Liqe, agaasimihii cusbitaalka degmada Burco. Waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, bahda caafimaadka, mujtamaca reer Burco, gaar ahaan Togdheer, gobolka Togdheer, qaraabadii iyo qoyskii uu gaar ahaan ka baxay. Dhammaan waxaan leeyahay Ilaahay samir yeeman haynaga siiyo.
Doono Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay janna firdowse ka waraabiyo eheladii uu ka baxay iyo dhammaan reer Somalilandna uu samariye imaan ka siiyo.
Soo naxariista janno siiyo innaga iyo ehelkiisii iyo bahda caafimaadka iyo dhammaan ummadda Somaliland iyo reer Burcaba, inuu dhammaantiiba Ilaahay samir iyo iimaan inaga.
Kale waxaa halkaasi tacsitaa lamida ka diray bahweynta caafimaad ee gobolkani Togdheer iyo guud ahaanba Somaliland, oo marxuumka Ilaahay uga baryay inuu ka waraabiyo Jannatul Firdowsa, samir saadiq ahna ka siiyo guud ahaanba qaranka Somaliland iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay.
Waa Maxamed Xuseen Mataan, wararka shabakadda caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.